Caaqilkaas waa ognahay Garow joogay, caaqilkaas nin xoraho iska socduu ahaayo hadda loo yeeri karay, maaragtay, su-aala la weydiin karay, la qaban karay xitaa haddii uu maaragtay ku lug leeyahay, looga shakisan yahay nimanka halkaas joogo argagixisada ah. Dowladdu waxay bixisay ruqsadda ah kaalmada caalamiga ah oo dhan in la siiyo halkaas. Waxaa weeye kaalmaad, ayaguna waxay la shaqeeyaan ciidan sirdoonkooda iyo dadka halkaas joogana waxay la shaqeeyaan dadkaas. Wax allaali wixii operation oo gudahaas ka dhaca aasaaskeeda waxaa ah maamulka meesha ka jira. Senator Zaynab way mahadsan tahay, arrin bayna weydiisan nin caaqila. Dabcan dee halkaas annagu xogta ku saabsan deegaamada ama dadka ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn xogteeda halkan lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Waxalaalihi wixii marka meeshaas ka dhacay waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah. Calaa kulli xaal, sanad oo caaqilka dhintay haddaan isagaba aan ka bilowno, caaqilka dhintay waa runtii arrintiisa waxaa annaga nagu horreysay oon maqalnay dee markii dadka deegaanku ay baabuurkii soo sawireen oo la yidhi halkan buu ku busbeelay isaga iyo waxaan u malaynayaa qof la socday miya mase keligiisuu ahaa? Keligiis buu ahaa. Waxaan ognahay saaxiibada Soomaaliya caawiya inta badan 99% in targetiska ay target gareeyaan aysan beerdarayn ama been badan ku jirin. Inta badanna macluumaad sirdoon oo la xiriira waxaas la target garaynayo ayay ku shaqeeyaan. Macluumaadkaas sirdoonna bini aadan baa mas-uul ka sii ah. Marka runtii arrintaas annaga waa haddaad noo dirtay homework ahaan noogu dirtay oo caaqilkaas waa ognahay Garow joogay, caaqilkaas nin xoraho iska socduu ahaayo hadda loo yeeri karay, maaragtay, su-aala la weydiin karay, la qaban karay xitaa haddii uu maaragtay ku lug leeyahay, looga shakisan yahay nimanka halkaas joogo argagixisada ah, haddii looga shakisan yahay waa loo yeeri karay. Marka haddii aad noo dirtay xog dheeri ah waa raadinaynaa. Taliska Africom wada shaqay fiican baan wada leenahay, waa raadinaynaa xogta lagu saleeyey arrintaasna dib baan idinkugu soo celinayna haddii la yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.